Siyaasi Cabdikariin Gaaxnuugu Cilmi ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka, gaar ahaan Mujaahid Cali Guray. Waxaanuu sidaasi ku sheegay maruu siyaasigu maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa.
Anigu waxaan ka tirsanay dee xisbiga Waddani. Xaqiiq ahaan nimankii ka wada hadlayey DP World waxay badankoodu ka soo wada jeedeen Kulmiye. Laba nin oo xogayaha guud iyo nin kale marka laga reebo oo iyaguna Waddani ka soo jeeday mooyaane. Laakiin hadalkayga waxaan ka sii afeef dhiganayaa anigu marka u horeysa horta ninka qaba la yidhaahda nin u hiilinayay aan loo qaadan oo garabka saaraya mihi. Waxaana jeclahay nimankaa aan u jawaabayo. Aniga dee horta waxaaba igu filan qaba shan nin ama toddoba nin baaba u jawaabay. Dee ninka toddoba nin u jawaabtayna halkaa waxaad ka arkaysaa horta inuu nin dee karti lahoo nin reeyada u yahay, oo inaan anigu maanta dee cid ka rido isaguna muu filahayn oo kale xisbi baanuba dee ahayn. Laakiin waxaan ka hadlayaa marka sida xaqiiqda ah aan ku soo dhowaado, anoo shaksi ahaan u hadlahayn, cid kale u hadlahayn, waxaan ka hadlayaa arrimaha jira. Horta dowladdan Jabuuti ayaa inta badan weerarku ka dhacay halkii laga hadlayey, iyo maxaan ku idhahdaayey ra'iisul wasaarahan Soomaaliya, labadaas horta weerarkii u horreeyey ka dhacay. Waxaa dhacday qabo oo kale wuxuu eedeynayey Jabuuti, waxaanu markaa ka hadlayey isagu arrimaha Somaliland, laakiin rag badan oo dhinac ka soo wada jeeda ama beel waxaad u arkaysa inay Jabuuti difaacayaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana ay weerarayeen. De horta anu waxaa leeyahay labada ninba jeegaantii la xid yihiin, ra'iisul wasaaraha iyo Ismaaciil Cumar Geelleba horta labaduba jeegaantii la xid yihiin. Midna dee jeegaanta galbeed unbuu la xidhiidiyey, midna tabariye. In labadaba la wada difaaco ama la wada daayay ahayd, anigu waa siday ila muuqato. Taasi waa taasoo waxba kusii fogaan maayo. Haddii aan ka hadlo arrimaha kale, Cali Gure, Cabdifataax Boobe, Balaaki, maxaan ku idhaahdaa, Rashiid Aadan Dhidhi, dhammaan waa rag isku wada hayba. Waxaanay dhammaantood u wada jawaabayeen qabo oonu anagu kala xisbi ahayn, hayba hayba hana midaysa, laakiin aanu kala xisbi ahayn. Waxaan leeyahay Cali Gurey, inagoo Cali horta jabhaddii dee waynu hayna, waynu isgaranayna. Waxaana tidhaahdaa jabhaddii baan ahaa, meel weligeena xero jabhadi leedahay horta kugumaan arag, nin xero joogana maad ahayn oo xero joog dee Cali kugumaan ogeyn oo weligee xero kugumaan arag jabhadeed.
Maxamed Cali Bakari, Bulsha TV, Hargeysa.